Janankii diido in la baaro, sargaalkii diido in la baaro, sargaal xigeenkii diida in la baaro, askarigii diida in la baaro, xildhibaankii diida in la baaro, wasiirkii diida in la baaro, asigaa Shabaab ah, asigaa Shabaabka u shaqeeya. Tusaale noo naqo. Laakiin waa isbuuse, aniga xildhibaanaan ahay, see la ii baara? Aniga jananaan ahay, see la ii baaraa? Aniga sargaalaan ahay, see la ii baaraa? Aniga waddadaanaan ka shaqeeyaa, gaariyaan amra, see loo baaraa? Yaa maxaa ku qarinaysaa? Maxaad sidaa? Waryaa, wax ma kuu sheegaa?
Xeer hoosaadka ama dastuurka xildhibaan ma la baaraya meesha ay ku jirta in laga bixiyaa qabaaba aniga, sababtoo in laisbaaraa sax ah xaqiiqada runta markii laga hadlo. War maxaa lagu baari waaye?
Xildhibaan xildhibaanay eeday, xildhibaan xildhibaanay baratay, waa laydin baaraa maahan ee jagboontiyaalkaa laydinku celihaa, daba iyo dacalaana laydinka baaraa. Askariga waa la baaraa, jananka waa la baaraa, wasiirka waa la baaraa, xildhibaanka waa la baaraa, dhammaantiinna waa laydin baaraa. Markaad dalkiinna nabad ka dhigtaan oo tartiib u mushaaxi kartaan ayaad qaadanaysaan xasaanaddii xildhibaannimo. Maalin kasta ama waxaan ku jiraynaa xildhibaan hebel faraa ku godan, waa laga shakisan yahay, waa laydin baaraa maahan ee weliba sidii waxaa la idiin baaraa in dahab laydinka dhex raday, in macdin laydinka dhex baara ayaa laydiin baaraa. Weliba xaqna uma lihidiin inaad iska gudubtaan. Xildhibaanka waa la baaraa, sargaalka waa la baaraa, askariga waa la baaraa, sargaal xigeenka waa la baaraa, jananka waa la baaraa, wuxuu rababa ha ahaado, xataa wasiirka waa la baaraa. Xataa ma dadkaad ka fiican tihiin? Dalki qalalaasihiisa iyo abnidaradiisa ayaa badatay. Janankii diido in la baaro, sargaalkii diido in la baaro, sargaal xigeenkii diida in la baaro, askarigii diida in la baaro, xildhibaankii diida in la baaro, wasiirkii diida in la baaro, asigaa Shabaab ah, asigaa Shabaabka u shaqeeya. Waxaan u aqoonsan doonaana inuu Shabaab yahay oo asiga wax sido. Waayo wuxuu diidan yahay amnigaaga ka qayb qaado, dadka tusaale u naqo, kontaroolka tag dheh, ha layga baaro, ha layga bilaabo aniga dheh, tusaale u naqo dadka, dalkaaga iyo dadkaaga, diintaada badbaadi. Waajib baa kaa saaran inaad xildhibaan tahay, xasaanad leedahay, dalka qiima ugu fadhiso. Waan ku ognahay, waan ku naqaanaa, cirka kama soo degan, annagaa ku dooranay, annaga ayaa ku dooranay. Haddana annaga darteenna u qaado baaritaanka, oo annaga nafteennu inay badbaaddo baaritaanka u qaado. Waayo hilib maa lagaa goosanayaa? Hilib maa lagaa goosanayaa? Aniga waxaa la ii baarayo, aniga waxaa la ii baarayo yo wax gudbinni waaye, waxaa jidka la iigu celinaya way wax gudbinni waaye. Maxaa kuu diida adiga in lagu baaro? Maxaa kuu diiday? Hilib maa lagaa goosanayaa? Marada maa lagaa furanayaa? Cawradaada maa bannaanka imaanaysa? Maya. Waxaa lagaa rabaa weliba si amnigaagu u sugnaado oo ummadda aad mas-uulka u tahay amnigooda u sugnaado inaad iyo kontaroolka tagto. Soco haddii lagu yidhaahdo xataa aad tidhaahda maya, ma soconayo, ha lay baaro, dadka la baarayaan ka mid ahay, bila aadan baanahay, hallay baaro inaad tidhaahdaa lagaa rabaa, hallay baaro inaad tidhaahdaa lagaa rabaa, oo adigu aad tusaale naqato oo lagugu dhiirado, oo xataa midka isqalloocinayo anigu xildhibaanaan ahay, aniga maa lay baara dhahayo la yidhahdo waraa xildhibaan hebelaa kaa horreeyey oo hadda la baaray, jenaraal hebelaa kaa horreeyey oo hadda la baaray, ma ka fiicanta? Maya. Mar mashiinka in la yidhaahdaa la rabaa. Xildhibaankan hadda hadlayay sharaf iyo karaamou leeyahay, Wuxuu u diyaar u yahay in la baaro, inuu ummadda tusaale u noqdo, dadka doortay uu xildhibaanka u yahay ee waajibku ka saaran yahayna wuxuu diyaar u yahay inuu tusaale u noqdo. Ilaahay baa wax badbaadsee, naftooda iyo maalkoodaba ou tusaalihii badbaadi lahay u noqdo, inuu maro dariiqii lagu badbaadi lahay oo lagu ilaali lahay amnigooda. Haddaad xildhibaan tahay, haddaad wasiir tahay, haddaad janan tahay, ummad baa kula socota, magacaaga ayaa lagu adeeganayaa hadday doonto. Adiga naftaada inaad xasaanad leedahay waa ku ognaha, laakiin ka hor maxaad ahayd? Meeshaan dhilqaa ummadda ku jiraa la yidhi, dhilqa aheedaho lagu soo dirtay xataa lama oga. Si marka amnigaagu u nabad galo oo aan caawa hoteelka aad ku qaxweynayso lagugu imaanin, oo guriga aad ku hoyanaysa aan lagugu imaanin, baaritaanka oggolaaw si mid faru ku godan tahay ee wax sida haddii uu jiro ou iska soo dhigo ama uu baaritaanka u maro. Haddaad ishubto aan faru kugu jirin ee muwaadin nadiif ah oo xasaanad la'aad tahay, adeerow gacaliye, annaga sow kumaanan soo dooran, annaga soo waajib nagama kaa saarna, annaga darteenna u tanaasul oo mashiinka u mar, baaritaanka u mar, nafteenna badbaadi. Ilaahay baa wax badbaadso. Si haddii mid dhibaato wado ou jiro ou ugu quusto, ishi weerow ku quuso, ma taqaana, ishi weerow ku quusan nooga dhig, tusaale noo naqo. Laakiin waa isbuuse, aniga xildhibaanaan ahay, see la ii baaraa? Aniga jananaan ahay, see la ii baaraa? Aniga sargaalaan ahay, see la ii baaraa? Aniga waddadaanaan ka shaqeeyaa, gaariyaan amra, see loo baaraa? Yaa maxaa ku qarinaysaa? Maxaad sidaa? Waryaa, wax ma kuu sheegaa? Miyahow, sharaftaada iyo qiimahaaga aad leedahay inaan annagu kuu yeelno, oon annagu ku qaadqaadno, oon annagu xildhibaankii ku nidhaahdo, oon annagu janankii ku nidhaahdo, oon annagu sargaalkii ku nidhaahdo, oo annagu taliyihii ku nidhaahdo, oo annagu wasiirkii ku nidhaahdo, inaad adigu istiraahid, annagu inaan ku nidhaahaa kaaga fiican. Inaad adigu istiraahid, annagu inaan ku nidhaahaa kaaga fiican. Annagu inaan ku nidhaahdaa kaaga sharaf badan, kaaga qiimo badan, kaaga wanaag badan. Inaad adigu is-sheegto in lagu sheegaa kaaga fiican, in lagu sheego ayaa kaaga fiican. Intaad adigu is-sheeg sheegi lahayd, annagu aan ku sheegno, annagu aan ku sheegno. Ee war intaad Ilaahay ka cabsatid, orodoo mashiinkaas mar, dadkaaga tusaale u naqo, dadkaaga tusaale u noqo. Inta muuqaalkaan daawanaysana waxaan leeyahay, fadlan muuqaalka iga sheergareeya, iga sheergareeya muuqaalka. Nacallaa shaydaan ku taale. Muuqaalkaas ood sheergaraysaan, ummadda kala gaarsiisaan ayaa noo ballan ah. Xildhibaanada, wasiirada, jananada u geeya, ha daawadeen, u geeya.